Nin kurbaysan buu Nabigu masaajidka ku dhex arkay oo Abu Umaama la yidhaah. Wuxuu yidhi: "Maa lii araaka?" Kurba iyo saacadana masaajidka kugu arki jiray. Wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, dayn fara badan oo ifuushay iyo hami iyo qambi badan oo i haysta ayaa meesha la fadhiya." Nabigu muxuu ku yidhi? "Alaa ucallimuka kalimaat? Kalimaad ma ku baraa aad odhanaysidoo yaqdi allaahu canka daynak wa yarfac canka hamak wayakfiika hamak, hamigaagana kaa kaafiya, deyntaadana kaa guda, ma ku baraa? Haa buu yidhi, bar yaa Rasuul Allah. Qaala: "Qul idaa asbaxta wa idaa amsayt." Subxii iyo galabtii mar walbaba waxaad tiraa, subxiina mar dheh, galabtiina mar dheh: "Allahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan, waacuudu bika min alcajzi waalkasal, waacuudu bika min aljubni waalbukhl, waacuudu bika min ghalabati addayni wa qahri alrijaal." Ninkii wuxuu yidhi: "Faqultuhaa," waan idhi, "fawallaahi baan ku dhaartay."